Tobacco, Injineer Tobacco, ninka shidaalka Soomaaliya madaxda ka ah, waxaan weydiistay in si cad loo keeno qaybta ay degmada Hobyo ku leedahay iyo gobolka Mudug ee dhaqaalaha malaayiin doolar lagu kala qaadanaya shidaalka Soomaaliya, shidaalka labada ceel ee ku jira Hobyo. Waa in daawasina marka jawaabta maanta xalaa idinla hadlay, jawaabta hadda in daawasina. Shayse wuxuu u noqonin fowdo, waa in xaqa dadku ay leeyihiin deegaanka xoolaha ku baaba'aya shidaalka. Saa ma ogdiin dadka ku xanuunsanaya? Ma ogtiin shidaalka soo saaridda shidaalka inay riski tahay? Ma ogtiin?
Xoolaha iyo geedaha iyo dadka wax oo dhanba xaalufuna dhacaysa.
Ee walaalo, maa nagala daayo marka dhulkii naga xaalufina, shidaalka noogala bixinaa micnaha.
Wasiirku annaka hadda uu la socdo oo xog ugu hayo.
Dadku waa xoolo dhaqatee.
Waxaa noo muhiimsan oo priority-ga aan saaraynaa hadda inaan helno. Marka dalkayagu wuxuu u baahan yahay dhalinyarada in la diyaariyo. Ayada qorshaha noogu muhiimsan hadda, sida wasiirku annaka hadda uu la socdo noona aan xog ugu hayo, waxaa noo muhiimsan oo priority-ga aan saaraynaa hadda inaan helno, marka aan bilaawno explorationka, awood inaan u yeelano at least 5% in Allah ka dhigay inaan cover garayn karno baahida loo qabo in shaqaalaha la buuxiyo. Marka iyadana meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda laba batch aan dirnay. Labadii batch aan dirnayna waa yarayd waqtigu oo ahayd inay soo arkaan laboratoryga, ay interpretationka sameeyaan, laakiin hadda waxaan ku dadaalaynaa hadda inaan diyaarino ilaa 20 aan diyaarino iyo qayb kaloo iyaduna sidoo kale 20 noqon doonto. 40-kaas ayaan waxaan diyaarinaynaa 2026-ka inta ka horeysa second quarterka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noo soo haray qaybtii kale oo ahayd technology transferka, oo ah qaybta noogu muhiimsan iyadana, oo ah inaan diyaarino kaadarihii iyo dhalinyaradii responsibilityga iyo mas'uuliyadda qaadi lahayd waqtiga adag oo nagu soo socda.
Qofna Ilaahay ma siinin cimri oo ku dhahaya intaasaa noolaana, laakiin 2070-ka haddii Ilahay nagu gaarsiiyo, waxaan intusinayaa dadka Muqdisho joogo iyo kuwa jooga Nairobi oo usoo shaqo tegaya Hobyo. Waa 2 sannadood gudahood oo Hobyo usoo shaqo tegayo, doomaha oo loo soo qaadanaya dalxiiska. Anaa intusinaya iyadoo Hobyo loo soo dalxiis tegayo. Aniga hadda gruubkeenna waxaan hadda abaabulnay doon weyn oo markaboo kale ah oo fanaaniinta ay fuulayaan, oo shaqaalo leh, oo maqaayad ah, oo qayb transportka ah, oo ka baxayso jimco walba.
Ilaahay
Waxay ka baxaysaa ama khamiis ama jimca. Waxaan ka diraynaa Xamar, waxay aadaysaa Hobyo. Guryihii ay degi lahayn wixii yaala diyaaraha dadka dalxiisayaasha ah, lacag yara laga qaadaa, way ku soo raaxaysanayaan Hobyo. Subaxdii dambena waxay ka soo bixi doonaan Hobyo, Xamaray ku soo xiranay. Waxay kaloo samayn doonaa badweynta doonta way istaagi kartaa, maqaayad bay leedahay, cuntay leedahay, wax walbay leedahay doonta. Halkaas dhexdiisa showgiyaa lagu samaynayaa, qof kastoo ku baashaalayaa, fanaaniinta waaweynaa imaanaya, waa lagu raaxaysanaa. Waxaan ku qabsanaynaa xeebta Hobyo mararka qaar idinka Ilaahay. Lacagtaasna lacag la isku dardara waay aan doonta ku gadnay, lacag la isku dardarsado waay. Aroosyada, xafladaha waaweyn, gabadhii rabto in aroos loo dhigo, doontaa laga kiraynaa, 200 oo qofay saaranaysaa. Labadaas boqoloo qof qadida, cashada halkaasay ku leeyihiin, arooska iyo muusikada halkaasay ku leeyihiin. Badweynta dhexdeeda leer waaweyn baa ku xiran, hool bay leedahay, halkaasaa loogu qabanaa gabadha, ayadoo qayb VIP aroosada loogu talagalay kuraas u samaysan, saa ayaga u fadhiyaan, saas ku xiranta gabadha aa lagu soo duubaa badweynta dhexdeeda habeen madow aa lagu soo duubaa.
Waaba kala kacday.
Ha.
Adeerdaaro.
Toddobada hadda waxba kama hayo.
Intee u jirta magaalo xeebeedka?
Te?
Saqiira.
Saqiiro waa dee magaala xaba uma jirto. Saqiiro waa dee 7 kilomitr, 8 kilomitr.
Meeshaas waa meesha dhulka laga siisay, wax saas uma jirto.
Maya, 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 Saqiiro waa isku meshi waay. Saqiiro iyo Hobyo waa isku meshi.
Saqiiro haddaa ka hesho way fiican tahay abbaay. Saqiiro waa dhul fiican.
Saqiiro dhul la heli karmaa, waa dhul beereed.
Qudaarta xataa way ka wax walbaa ka baxaa.
Firi, dooga ka baxay aad yaabayso. Waxaa saaran wadada weyn ee waxaa saaran wadadan la yidhaahdo wadada Gob, highwaygaa saaran.
Okay, maasha Allah.
Ceelka biyaha saaran.
Lacagtiina Lacagta ma kordha marka kor ma u aada mise waxaa meeshay taagan tahay?
Maya, dhulkaas adiga 1000 waa, 1000 camal waa, 900, 1000 camal waa. Muxuu ugu fadhiyey waagii 6000 ugu fadhiyey, soo ma ahayn?
Haa, dhulal badana ka gad aan naga siisa meeshaas.
100 boos aad ka sii waagaas.
Haa, 100 waa haysan sabareeyo.
Haddaa 70,000, haddaa maanta 6000 kugu fadhiyey, sax?
Haa.
100 boos.
Maantana waa 100,000.
Haddaa maanta inta xaraashto aad 70,000 beri galad ku gadato, ayaa inta wataa in 500 aan kuu gado iyadoo adoon bil haysan. Haddaa 70 70,000 haddaa 70 siisato kula doolar, 60 iyo meeqaa kuu saaran iyo 4000.
Waa diiday.
Laakiin maadaama uu aagga degada yahay, maadaama waddo weyn uu haysto, maadaama dhul isku xiran oo noocaas aan meesha laga heli karin, waxaa fiican ilaa dekada dhismaheeda ay ka dhammaanayso inaa haysato, markaasoo micno yeelana.
May aslanba boosaa gadato waanaa iska ilowdaa oo mustaqbal haddaaba lacag ka rabtidba.
Saasaa uga aamusan baa meesha.
Haa. Ilow waxaada lahaynba ka soo qaad.
Hadda meeqaa horta kasoo wareegta dhulkaas? Meeqaa kasoo wareegtay, Ikraani, qiyaastii?
Waa sanad, last year ay ahayd.
Weli lacagta xitaa ha lagu soo diraa layidhi, weli lama soo dirin. Anaa iski anaa idii hay.
Haa.
Dhulkaas waxaan ugu eexday gabar farala, gabdho farala ah iyo gabdho ree ayaanla iyo gabdho ree Hilowle ah yaan kala siiyey. Saddexdaas qolo waxaan ku siiyey si oo micnaha oo aan ka qaado usoo sharciyey, wax walba u sameeyey aan siiyey, iska siiyey, siisma camalan ku siiyey.
Dhulka
Laakiin aniga waa ka gatay, aniga waa ka faa'iiday marka dambe, waxbaa ka helay ya.
Daqiirada meeqa maraa marka dhulka u dhow?
Daqiiqada adiga 1200, 1300, 1900 meelahaas waay.
Daarin iga daba imaanin, dadkii ma soo saaraysaa? Way hoosay joogaani.
Haa, waa soo saari kartaa.
Haa.
Anaa u badaynaye Dairow, intaas soo celinayo magacii kale kana igu qoran, iga warhayo, waa is soo qabanaya.
Ay, soo artay.
Milyuun soo qabo, milyuun, milyuun GSS hadday joogto.
Ikraane, marka shalay waxaa saas ka ahaa, maanta maxaa laga hadlaa? Dhulkii aan shalay aan gadayay sagaal sagaalka boqol
Hadlaysaa maanta.
Haa, ana waan
2000, 2,000 boqol baa 15,000.
Waan iidagaa ana waxaan ka hadli rabay, haa, lacagtii yareedoo sadaqadaa la bixinayana faa'iido fiican aan ka arkay, maasha Allah.
Haye, Arrintaas aan jecla, bal iiga waran, maxaa idinkaga soo laabtay?
Yaa hore. Akoonka yaraa noo sameyso moorsama moorsii.
Haa.
Milyuun.
Ree UK, ree UK. Marka online yaraa sameysto business oo intaa oo like ajnabi ah wax ka gadanaya, ma fahantay?
Haye.
Marka onlinekii aa ii kici waayey, toban tobankii waxaasaan soo dirsan jiray, waa ii kacay marka hadda. Waa ii Alaabta
Maasha Allah. Haddaa ganacsiga halkaas ka bilowdo, malyuunay ka baxay bareefad, malyuun GSS bareefad ka bax.
Marka akoonkeyga hadda level fiican oo ii haystaa, alaabta waa laiga gadanayaa, marka alxamdulilah.
Waxaasoo dhan waa liibaanaysaa. Fiiri, sadaqa maba lagu sadaqa maba seeraysaba.
Haa walaa, iyada u niyeystay, alxamdulilah, waa ii socota.
Haye.
Kan TikTokna awalaa ku jirayba, marka waxay dhan waa ii tooseen hadda.
Hadda Taajireenaan noqonaynaa dhe Daahiro dhulki, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ha, adee habra dhul waa ku leedahay meesha, dhul weliba dhulkaaga 3,000 u gaara adiga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka abwaanada waa noo
Maarta u darsan kartaa su'aalka ya.
Horta Aniga maxay boos iigu gedi waayeen?
Haye, hoosaan ii tega alaaba online.
Islaantoodii weyneeda ahaa shan boos oo hadiyada.
Hadda fiiri, Hadda weli jaanisaa jiro, hadda weli jaanisaa jiro.
Jaaniska daa ha iigu gadaan, maxaa qaldan?
Horta aniga maadaama oo sharciga uu dhigaayo
Milyuun soo qabta.
Dhulkii aan sharciyey mooye, dhulka dadka lagama gadan karo oo xeebta saaran. Maxaa yeelay 500 oo mitir wasaaradda gaadiidka iskale dekada.
Milyuun laguma soo qaban kara in adeer, maxaa qaldan?
Maya, bareefada ku jirtaa marka. Laakiin hadda markii hadda aan xariiftamo, waxaan isku dayayaa inaan keeno dhul magaalada saaran, meel dalcada ku yaallo, ciid iyo dabayl badan aan lahayn, oo lacag yar oo jaban ah inaan raadiyo oo.
Oo ujeedkeedu tahay inaan idinku beera idinka deegaanka. Marka qof kastoo dhulka gado, qofka ehelkiisa usoo dirsan karaa oo kasoo arkaayo, usoo kuudaynaayo ama anaa u kuudaynayo, go'aanuu ka qaadan karaa.
Maanta baa kugu socda maystiri gareelo.
Ha, maya, lacagaa igu socota. Adiga ha ka hadlin, lacagaa igu socota. Eygu waa lacagaa igu socota. Daaqadaha lagu furaa. Maasha Allah, keep going, brother Scarf.
Waaba nin weyne, waa wiilkaygii sinka, waa maxay?
Daahiro.
Salaam Daahir, salaam.
Ii sheeg boo macaan oo iga jajabantahe maanta xisiis.
Hay, xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa, qaada geeji qaadkiya ku wareeray.
Haye.
Waa ayaantan xaaladda waa iga xuntaa wallaah.
Haye.
Serious yaa in adeer.
Haye, ii sheeg nambarkaaga.
Ii dahab, ii dahab maa kuu sheegay mise Hormuud?
Hormuud.
Abaa.
Furaha laba.
Soo dir tuugtay kusoo wicine.
Furaha labo.
Marka gaangiistar baa naa qaad gadaa, naa qaad gadana gaangiistar waa in adeer.
Furaha laba, haye.
Furaha labo, 65.
Waxaas ma jiraan.
Ma maqle Daahir?
Haa.
Furaha waa laba ku dhahay, 65.
Haye.
33.
Furaha labo,
65, 33, 13.
13.
Walaa walaalkay waa ku niyeysta walaa caawa ilaahay waa.
Faadumo Maxamuud Jaamac miya?
Ay.
Waa kuu soo diray Faadumo, fiirso, waa kaasoo kuu soo diray.
Abo, waa mahadsantaa wallahi, may dhiigga in adeerka ilaah noo kaadayso.
Ma habar
In adeerka noo nool, in adeertaa naag sacdaa maxaa ani naagtii ku difoosay jirtaa ahee oo kula soo bilowda dagaalkee goormee?
Maasha Allah.
May dareemaysid?
Maya, maya, wallahi ma inta badan kuma arka dee, isma arag, laakiin waaba sawirka kuu saarnaaba cajiiba mugta, kaasaaba lacag kastaba gooy. Maya, caadi way, caadi way, qaalilaha la soo qabto.
Buu macaan waa mahadsan.
Soomaalinima soo dhawow. Soomaalinima soo dhawow.
Daahir, Seynab soo qabo, hoosay joogtaay.
Hadda waxaa soo qabsayn ama Safiyo Kaashay soo qabato.
Qaaliladan iyo Daahir markay geemka ciyaareen ku qosl, dhulka iska taageen labadooda. Wallahi ugu qoslay wallahi.
Qaaladan soo qabo, qaaladan birita waa geemkeena, ii soo qabo.
Daahir laakiin waxay ka keentay mataqaanaa markii dambe waa ciyaartu waa bareed.
Anaa u degaya.
Ku garaacay markii tiri aan qoslay.
Qaylada gesiga kuma jirtee.
Qaaladan hadhow way ku jirta mardhow, ma aqaan.
War Siciidow, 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 war ariga beerti fiican uga od.
Daahir, caaw faataxa ma jirto miyaa habo?
Waa jirtaa, waa jirtaa faataxo.
Gabar oo reer UK ah oo sadaqada wax ka Dhiibato qof kala hadlay.
Iyo anigoo aaganay qaruuf. Sheekh maxaa
Gabar sadaqada wax ka dhiibato oo walaashay ah oo reer UK ahaa waxay rabtaa duco. Hadhow markii ducada la bilaabaa soo noqonayaa.
Hadhow, hadhow. Hadhow, haa. Marka hore horta gabadhaanaan waqti siina, waqtiga Safiyo Cukaash iyo ku filan inay sheegtaan waa gabadh lagu caawinayo. Safiyo Cukaash.
Haa, hay.
Waqtiga ku filan sheego.
Insha Allah, aniga hoosaan u joogaya dadka usoo qabo.
Aragnay nalaga dhammaado, nafsad naloo hoynin. Annaga meeshaan koon baa caawa dhiganaynaa Soomaalino Maxamed, gabadhina halkaasaa lasoo saarayaa. Koombada hanaloo buuxsho, markaasaa baxeenaa. Milyuuna de gacanta naga dadeji, ilaan barnaamijyahaas daba yaalla. Aaw Saynab? Aaw?
Ani hadda macnaha soo qof sooma qaban karees adaa haysid soo qabo, hoosay joogtaa.
Anaa soo qabanaya. Aawo, may soo qorto wa.
Zeynabe, wax soo qor, wax soo qor, hoosaa joogtaaye.
Safiya, adiga ma haysidoo ma soo qaban kartid, soo qaba adiga qaban.
Adinka qof
Anigu waa haya gestigaa soo gasha, anaa haya.
Zaynab ma aragnaba, xataa sabuuradda kuma dhex jirto.
Waataas way soo qoree, Zeynab Maxamuuda u qoran, adaa u jeedin Safiyo. Way soo qoraysaa, raaca commentiga.
Shukri Ilka Cas hole.
Commentigaa tiro badan oo wuu ordayaa. Zeynab Maxamuuda u qoran, way soo qorta, anaa u jeedin.
Gestiga soo galdhe, gestiga laga soo qabo.
Abaa Magacayga soo qor bal, Zaynab.
Maya, gestiga ha soo gasho, anaa soo qabanaya. Gestiga inay soo gasho waa. Gestiga abaya soo gal, anaa ku soo qabanaya, gestiga soo gal.
Boqoradda mee qofka wada tamaayada?
Saynabtu ma hoosay ugu qoran
May. May, Seene Maxamuudaa u qoran. Waa taas hadda soo qorayso.
Maxay soo qortay?
one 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 soo qordheh, one one ay soo qortaa umaleynaa. Wuu ordaa dee commentiga looma jeedo.
Wan Caaisha Soo Caaisha Maxamuud.
Anaa ribalayga u galay, ma ujeedaa magacaasay wadataa? Aniga aan ribalayga u galay, fiiriyaa.
Haye.
Aniga waa ujeedaa
Gal haddana.
Habra disha adi Ma haysid miya?
laakiin ma haayo.
Maa soo qabat haddaa ujeedid?
Ma haayo, ma haayo, aniga waa ujeedaa laakiin.
Acuudu.
Ma haayo laakiin waa ujeedaa.
Maxay wadataa gabadha?
Caaisha. Caaisha miya? Caaisha.
Maxay wadataa?
Saynab Maxamuuday wadataa.
Saynab Maxamuud, Saynab Maxamuud.
Saynab oo ziida weyn ah, sibraha ah.
Waa tana Waa arkaa, waa tan.
Haye, soo qaba, annaga waxba ma aragnay. Bismillah.
Waa taa, waa soo qabtay, waa kuu soo diray Saynabay. Waaya Saynabay, kaamirada furaan ku weyneeye.
Saynab maano maamadii?
Haa.
Haye.
Hay, kaamirada furo.
Haye, ii soo dir.
Waa kuu soo diray. Waaya, intay gabadha kaamirada furanayso, waxaan rabaa inaan u sheego dadka iga daawanaya gobolka Mudug, xilli hore fiyo idin tahay. Deegaanka gobolka Mudug, ama Xerdhagaxley ha ahaado, ama Budbudi Afar Waaqa ha ahaado, ama Dhambayl iyo Hobyo iyo Ceeldibir ha ahaato, meel kasto ama Xildhaba Gawaan ha ahaado, meel kastoy tahay dhulka ay reerkaanu degan yihiin, qubayskii Sacadka iyo Sheeqaasha iyo Saleebaanka ee gobolka Mudug, lama ogola geed la goynayo, dhuxul waxee lama ogola, ama ceelgula haato. Haddii aad Sacad tahay oo lagugu arko adoo dhuxul geed jarayso, gubayso, haddii lagugu arko waa lagu dallacaa, waa lagu xiraa, hal sano oo xabsiyaa tahay. Qofkaa daba imaanayso iyo qofkaa daba hadlayso ma leh. Haddaa qof Sacad tahay, shaqa abuur u baahan tahay, shaqa abuur lagu sameeya, laakiin dhuxul iyo geed dambe oo laga jari karo gobolka Mudug ma jiro. Ogow, hadhow ha damdamayn, ogow arrintaas. Hawshaas anaa ka odaya. Geed inaan abuurna mooye geed la goy karo ma jiro. Xoolaheennu ma rabno inay dalambaabaan, ma rabno dadkeenni asqoobaan. Degaan kasta ceel baan ka qodaynaa, ceel biyo baa laydinkaga samaynayaa, beerihiinna ku waraabsada. Laakiin geedaan jarayaa, dhuxulaan maantoo dhan samaynayaa, wallaahi bila tal ah waa lagu xiraa. Weligaa 20 suug lahaw, waa lagu xiraa. Ha, ogow, waxaas ma jiraan. Dhulkuna dhulka dhulalkana waxa weeye kudadkiina waa idiin oli karaan. Qofkas dhulkiisa iskale, qof idinku qashashaadi karto dhulka aday calleedoo shinsanayso ma jirto, adaa iskale. Laakiin geed jarow iyo dhuxul gobolka Mudug way uga dhammaatay. Go'aankaa qaata, ama nagu naca ama nagu jeclaada. Waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum. Maamadii waa tanaa, gabadh yarayd. Maamo maha, waa gabar yar. Milyuun hadal. Kuna sheeg dadka waxa meesha usoo kornay de.
Haa, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadal.
Gabadhan halkan joogta
Ayadii Daahir isku daa, Daahiraa wareysanaya.
Gabadh halkan joogta, gabadh muddo xanuunsanad weeye oo Hindiya la geeyey oo lagu xoolo beelay oo 12-ka lacag la geliyey. Gabadhu weli waa tacbaan. Waxaa maleeyayaa reerkii ka dhalatay kaliya $40,000 malaha way geliyeen oo qarash way aruursheen, iyaga iska aruuriyeen. Laakiin waxaa la ii sheegay inay weli ay tacbaan tahay. Marka waxaan rabaa bal xaaladdan iiga warranto iyo xaaladahay soo martay, dadkan isbarto. Haye, qabiilkaaga muhiim maaha, laakiin bal bukaannimadaada nooga sheekay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aniga waxaa ila tihiin way ogtihiin, horta waa iga dheragsantihiin. Waa Sayni Maxamuud Cali, waana gabadha xanuunsanayd oo Hindiya la keenay. Sanadkii hadda waxaa iiga harsan baa u malaynayaa 2 bilood. Intii kale hadda Hindiyaan joogay. Hadda xaaladeyduna waa xaalad iska wada serious oo waa la ogyahay. In badanna soo jiitamaysay oo hadda wax cusub aan ahayn oo aysan maanta iyo bishala midna ahayn, ay tahay wax sanadyo badan ahaa oo in badanna layla soo tacaalayo oo tacaal la-aan gaara hadda aana qabin.
Laakiin xaaladaydu ay sideedii tahay oo wax iska bedelay aan la arag.
Okay, hadda maxaa kugu taagan oo lagu yidhi caafimaadkaaga ku xiran yihiin? Maxaa kugu taagan hadda oo qarasha?
Hadda qarash badan baa layga rabaa.
Meeqaa lagaa rabaa?
14,000 baa layga rabaa oo qaliin ah laigu taagan yahay hadda.
Ah. Marka waa lagu qala hadda, qalin kale haddana mare.
Haa.
Marka 14 haddii lagu qala, maxay ku dheheen? Ma wax xaalkaagu ma okay noqonaa mise lama hubo?
Wallaahi Ilaahay baa taas ka sheekeyn kara, laakiin hadda aniga 10kaas bilood daawo igu socotay, daawa laigu daaweynaya everyday. 7 beri kabacdi waa lay baaraya, $500 laigu baarahay. Subax beerka, dhiigga beerka kacay, dawadii aan qaadanayay aniga oo la isiinayo dhacaanka, dhacaan baa dhabarkayga ku jira aniga. Dhabarkayga dhacaanka ku jira baa lala diriraya. Waxaa la isdhahaya horta berihii iyo qalliinkii intaan la gaarinba dhacaankan in la yareeyo. Dhacaankii marka waxay yidhahaan daawada TB-da lagu siinayaa. Daawada TB-da waa xamili waaye aniga markii maaragtay intii la iigu talagalay aan cuni lahaa, waxa waaye dhiiggayga beerkaa kacahaya. Markaasaa haba garaam laga sii dhimaa, haba garaam laga sii dhima. Ilmaha 2 jirkaa midda la siinayo kaleetaa la siiyaa hadda, oo beerkaygana loo baaraya isbuuc isbuuc oo la leeyahay
Zaynabey, daawadaa qaadato nuuceeda dadka u sheeg, qaliinka iyo waxa lagaa daaweynaya dadka ma oga, u sheeg waxa intaa xaalad soo marta, abaay.
Xaaladaydu waa xaalad muddo dheer. Haddaan hadda dadka usoo sheego, uga soo sheekeeyo, aniga jiridan waxaan qabay in aan yarayn oo cimrigayga ay ku fil ay tahay baan qaba aniga dhibkan ee dhib hadeertaan aniga ii
Xanuunkaaga muxuu yahay horta? Xanuunkaaga dadka waa inay ogaadaan, xanuunkaaga muxuu yahay?
Aniga horta markayga horeeto bareelis baan ahaayo, dareenka waxaa iga qaaday cirbad la igu muday aniga oo anoo xanuunsanoo qandha i hayso, muruq igu taagan yahay, dhakhtar la ii geeyey, cirbadu.